Jaliil Show oo ah content creator lagu yaqaano inuu waraysi ka qaado dadka saameynta leh ayaa 1da February wuxuu soo fasaxay podcast uu ku wareysanayay gabadhan lagu magacaabo Sawda Qaalib, oo ah hooyo carruur haysata, haddana ah content creator oo ay ku xiran yihiin YouTube-keeda in ka badan 600 oo k oo subscribers. Podcastigan Sawda Qaalib waxa uu noqday kuwa ugu saameynta badan YouTube-ka Cabdijaliil Show, sababtoo ah 24 hours gudaheeda ayaa waxa uu sameeyey in ka badan 200 oo k oo daawasho ah. Muuqaalka dheer ee Sawda waxaa rabaa inaan kasoo qaato qaybta content creatornimada iyo sida nolosheeda uu u bedelay YouTube iyo wax uu ka baran karo qof kasta oo raba inuu noqdo content creator. Sawda YouTube-keeda waxay kusoo gudbisaa qisooyinka. Qisooyinka ay soo gudbisana waxay u badan yihiin qisooyinka ku dhaca dumarka. YouTube-keeda 72% wax ku xiran waa dumar, aad ayayna ula socdaan oo waa active subscribers. Active subscribers marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa subscribers muuqaal kasta ay soo dhigto daawanaya, like saaraya, commentna ka bixinaya. Waxaa rabaa marka in aan guda galo casharada aan ka baran karno Sawda ama podcastigaana Cabdijaliil oo la yeeshtay Sawda. Dib haddii aan u laabano Sawda, sida ay YouTube-ka kusoo gashay iyo waxa aan ka baran karno. Sawda inta aysan YouTube ka soo galin waxay ahayd qof aad qisooyinka u sheekeeya, oo waxay sheegtay in asxaabteeda markay isku yimaadaan ay qisooyin uga sheekeyn jirtay. Fikirka ahna in YouTube ay ku biirto Sawda uu halkaas ka imaaday. Intaas kadib waxay sheekooyinkooda ku bilowday inay kusoo gudbiso TikTok, kadib ayay u wareegtay YouTube. Casharka koowaad ee laga baran karo podcastiga Sawda waa in qofka marka uu rabo inuu kusoo biiro YouTube uu jiro shay uu ku fiican yahay, kaas oo uu bulshada la wadaagi karo. Sida aan sheekada Sawda ku aragno, horey waxay u ahayd qof aad qisooyinka ugu sheekeeya, oo asxaabteeda marka ay la kulanto qisooyin ay jeclaysanayaan ugu sheekeyn jirtay. Sidaas darteed Sawda kuma khasbanaanin in wax cusub ay barato si ay YouTube ugu biirto, oo wixii ay taqaani ayay horumarisay. Taas ayaana kaliftay in ay kusoo xirmaan in ka badan half million oo active subscribers ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad content creator noqotid, raadi waxa hadda aad si fiican u taqaan, kadib u bedel content. Haddii sheekadan hore aan usii wadno, Sawda YouTube waxay ku dhex jirtaa 3 sano. Sidaas ay tahayna ma isticmaasho qalab weyn oo studio ah. Waxay sheegtay inay keliya isticmaasho mobilkeeda gacanta, leer yar iyo microphone. Sawda qalab ahaan intaas ayay sheegtay inay isticmaasho. Qalabkaas yar ayayna ku gaartay half million in ka badan. Casharka labaad ee aan ka baran karno Sawda waa in qofka si uu u bilaabo content creatornimo uusan u baahnayn in uu haysto qalab weyn, oo just uu ku bilaabi karo waxa uu markaas haysto. Sawda YouTube-keeda markuu buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay qofka si uu lacag uga sameeyo YouTube, ayaa waxay la kulantay caqabad, taas oo ah in ay weysay bangi account ay ku xirto YouTube-keeda si lacagta YouTube halkaas ay uga soo dhacdo. Sawda waxay gudagashay sida ay ku heli lahayd bangi account. Waxaa loo sheegay in YouTube qof loo dhiibto, kadib qofkaas bangi uu kuugu xiro, then lacagta YouTube uu kuu soo diro qofkaas akoonkiisa ay ku dhacdo, kadib percentage uu ka goosto qofka, then lacagta adiga uu kuu soo diro. Sawda inkastoo processkaas dheer ay ka cagajiidaysay, haddana way ogoleed. Laakiin marka la dhahay YouTube-kaaga dhan nagu soo wareeji, ayay gebi ahaanba diiday shaqada noocaas ah, waxayna ka doorbiday inta hantideeda qof kale u maamuli lahaa ay ayada raadsato waddo ay ku heli karto bangi account. Sawda waxay ka safartay Muqdisho, waxayna aaday Kenya si ay u furato bangi account. Waa loo furay bangi account, sidaasna waxay iskaga xalisay caqabadii hortaagneed ee ahayd in ay hesho bangi account. Hadda Sawda lacagteeda meel kale uma soo marto, ayada ayay bangigeeda toos ugu soo dhacdaa. Casharka saddexaad ee aan ka baran karno Sawda waa in caqabad walba ay leedahay xal. Sawda caqabadda bangiga waxay ku xalisay in ay ayada soo furto bangi, kadibna ay ku xirto YouTube-keeda intii ay YouTube-keeda gacanta u gelin lahayd qof kale. Casharka afaraad ee isla sheekadan aan ka baran karno waa in qasab ay tahay in aad ilaalisto xogtaada gaarka ah marka aad YouTuber tahay iyo marka aadan ahaynba. Haddii sheekadan hore aan usii wadno, Sawda oo ahayd marka hore qof shaqo kale ka shaqeeya ayaa marka ay juhdi gelisay YouTube waxaa u suurta gashay in Sawda ay YouTube-ka u go'do oo ay noqoto full time content creator oo gurigeeda ka shaqo gasha. Casharka shanaad oo aan ka baran karno waa in wax kasta oo juhdi la geliyo mirihiisa dib loo gurto. Shantan cashir waa shanta cashir oo qof kasta oo content creator ah uu ka baran karo Sawda.